Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idiin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dhuumaha saliidda ee gobollada Ryazan iyo Moscow isku xira ee dalkaasi Ruushka oo weeraro xoog leh lala beegsaday, xilli jugta qaraxyada culus ee laga maqlay halkaasina ay argagax ku abuureen shacabka ku nool labada waddan. Ku dhowaad 100 diyaaradood oo drones ah oo ciidamada Ruushka ay la dhaceen gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine, iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan kaabayaasha tamarta iyo xarumaha gaaska ee galbeedka waddankaasi Ukraine oo maanta la burburiyey. Qodobada kale aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah 170 dagaal culus oo foolka fool ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta Ukraine ku weeraray ilaa 95 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa, gaar ahaan diyaaradaha drone ee nooca Shaheedka. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa iyagu sheegay in 74 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Ruushka ayaa maanta diyaaradahan droneska ah waxa ay la beegsadeen waqooyiga, koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine. In ka badan 21 diyaaradood oo drones ah ayaa ciidamada Ruushka waxa ay la beegsadeen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wararka qaarkoodna ay tibaaxayaan in in ka badan 30 diyaaradood oo drones ah in ay ka gudbeen nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, burbur xoog lena ay markaasi geysteen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen kaabayaasha tamarta ee gobolka Poltava ee galbeedka waddankaasi Ukraine, halkaasi oo dab xoog leh uu ka kacay. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in kumanaan kun oo qof oo ku nool gobolkan in haatan koronto la'aan ay markaasi ku dhacday. Volodymyr Kohut oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Poltava oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa isagu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka weeraradii ugu xoogganaa tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay in ay la beegsadeen xarumaha tamarta ee gobolka Poltava. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in dhismayaal dowladeed, gawaari, bakhaaro, warshado, dhismayaal muhiim ah iyo xarumo istaraatiiji ah in Ruushka ay ku gubeen weeraradaasi. Kohut ayaa dhanka kale sheegay in dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa in sidoo kale Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo maanta ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, 173 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Ciidamada Ruushka ayaa dagaalka ugu xooggan waxaa haatan ay ka wadaan magaalooyinka Kupiansk iyo Pokrovsk, halkaasi oo ilaa 78 dagaal oo foolka fool ah markaasi laga soo tabiyey. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa ciidamada Moscow saacadihii aynu soo dhaafnay ee ku qaadeen 15 weerar, xilli Ruushka saddex duqaymo, shan bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 201 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo in ka badan 300 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ay la dhaceen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Siversk, Kramatorsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan uu markaasi ka socdo, islamarkaana ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga ee labada waddan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijiyeen in 920 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii 24kii saac oo aynu soo dhaafnay ay ka geysteen gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Hal taangi, 45 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah ee air defense-ka, 194 diyaaradood.
Oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska iyo 118 gawaari in ciidamada Ruushka ay ka burburiyeen militariga dalkaasi Ukraine 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa weeraro xoog leh ay ku qaadeen caasimadda Sami, gaar ahaan kaabayaasha tamarta ee magaaladan, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale ay markaasi burburiyeen xarumihii caafimaadka iyo sidoo kale xarumihii biyaha laga qaybinayay ee caasimadan, waa sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal. In ka badan 100,000 oo qof ayaa haatan la sheegayaa in koronto la'aan ay markaasi ku dhacday, xilli ciidamada Ruushkana ay sii kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta kaabayaashii muhiimka ahaa iyo xarumo istaraatiiji ah iyo dhismayaal dowladeed ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Dhanka kale, dhuumaha saliidda ee isku xira gobolada Ryazan iyo caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka ayaa maanta lala beegsaday qaraxyo, ayaa maanta lala beegsaday diyaarado drones ah, waxaana halkaasi ruuxay qaraxyo waaweyn oo jugtooda cabsi iyo argagax ku abuuray. Ayaa sida shacabka gobolka Ryazan ay sheegeen, waxa uu ka kacay meelaha ay ku yaalaan dhuumahaasi saliidda ee gobolkan Ryazan, waxaana halkaasi ruxay oo gelgelay qaraxyo xoogganaa oo ka dhashay diyaaradihii droneska ahaa ee lala beegsaday. Shacabka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in weeraro culus ay ka dhaceen deegaan lagu magacaabo Buskhavko oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Ryazan, halkaasi oo diyaarado drones ah oo ka yimid dhanka Ukraine ay markaasi ku hoobteen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ukraine ay saacadihii aynu soo dhaafnay ay markaasi beegsadeen dhuumaha saliidda iyo shidaalka ee isku xira caasimadda Moscow iyo gobolada kale ee waddankaasi Ruushka, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo, inkastoo ilaa iyo xilligana dowladda Ruushka ay qaranayso khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarado drones ah waxa ay ku weerareen caasimadda Chernihiv ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, halkaasi oo laba qof ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen. Dab xoog leh ayaa ka kacay xarumaha ganacsiga ee gudaha caasimadan, waa sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga ee magaaladaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay burburiyeen dhismayaal tiro badan oo dhowr dabaq ka koobnaa iyo sidoo kale xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha caasimadda Chernihiv. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta gantaallo artillery ah waxa ay ku garaaceen qaybo ka mid ah gobolka Kherson, halkaasi oo nin 45 sano jir ah iyo haweeney 40 sano jir ah ay markaasi ku baktiyeen. Alexander Prokudin oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in Ruushka gantaaladii artilleriga ee xoogganaa oo ay la dhaceen halkaasi in burbur xoog leh ay markaasi geysteen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli xalayto duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kherson uu ku dhintay hal qof, halka saddex qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haweeney 52 sano jir ah iyo nin 63 sano jir ah waxa ay si xun ugu dhaawaceen deegaan lagu magacaabo Polohy oo ka tirsan gobolka Zaporozhye, halkaasi oo duqeymo iyo weeraro culus ay markaasi ka fuliyeen. Ivan Fedorov oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporozhye ayaa maanta sheegay in guryo badan lagu burburiyey weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Ivan Fedorov ayaa sidoo kale sheegay in haweeney 52 sano jir ah in xaaladeeda caafimaad ay haatan liidato kadib markii ay si xun ugu dhaawacantay weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Osmanivka. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay burburiyeen in ka badan 17 guri, beero ee gawaari iyo dhismayaal dowladeed kadib duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa ee maanta ay ka geysteen gobolka Zaporozhye. Dhanka kale, haweeney ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay ku dhaawacantay weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Kozacha Lopan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kharkiv. Vyacheslav Zadurenko oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kharkiv ayaa goor sii horeysay sheegay in haweeney 68 sano jir ah in ay si xun ugu dhaawacantay weeraradii xoogganaa Ee maanta Ruushka ay ka geysteen halkaasi, waxaana haatan lagu dabiibayaa xarun caafimaad oo ku taalla caasimadda Kharkiv.